Yaa waaye sarkaalka tartanka Qur-aanka ku guulaystay maalin dhaweyd? Maasha Allah. Magacaa? Cabdalla, Cabdalla Xuseen. Maasha Allah. Cabdalla fadhiis baaba, Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Annaga ummadaa nahay Soomaali ah, Muslimiin, hawiyadeenna ama identitygeenna ka mid tahay inaan ahay kow Muslimaan ahay. Horta kow billionska muslimiinta caalamka ku noolaan qofka ahay. Markaan ka imaado Soomaaliyaan ah, sii soco. Markaan ka timaado reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa iska sii socotaa. Laakiin midda adduunyadu ay ugu taqaano waa maxay? Inaan qof muslina ahay, aan Soomaali ahay. Midda kale, qofkaas waa Soomaali haddii lagu yidhaha, maxaa kugu soo dhacaya? Inuu Muslim yahay kugu soo dhacayse, ama uu Kristan yahay xataa qalbigaaga ma gelayso. Qofkaas waa Soomaali haddii lagu yidhaha, ama muxuu af Ingiriis ku hadlaa ama af Jarmal ku hadlaa, isdhiimaysa af Soomaaliya ku hadlaa. Afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo isir waa hawiyada aan leenahay, tiirarka ay ku taagan tahay waa. Marka baaba, Allah ku barakeeyo dhammaantiinna. Ilaahay idinkiis nin walba intuu kari karo inuu ku dadaalo, muxuu ahaay, barashada guud ahaan ee diinta Islaamka. Taxfiid alqur'aanna wax gaara iyo mansab gaara ayuu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Qofka, maxaanku idhahdaay, Qur-aanka adiga waxba kaagama baahna. Qur-aanka adiga kuuma baahna, adaa u baahan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafid, Ilaahay yidhi. Ilaahayna ballantiisa, muxuu ahay, inuu Qur-aanka xifdinayo, Ilaahay ballantiisana ma baaqato mana la seedo. Laakiin adiga noloshaada si ay u toosto oo qof, maxaanku idhahdayey, meel leh oo gabaldayo aan ahayn, gabaldayo subxiina halkan u jeedaa, galabtiina halkan u jeedaa. Haddaadan qiyam aadan lahayn, meeshaad tagtaad ku caqli noqonay, meeshaad tagtaad ku dhaqan noqonay, meeshaad tag marka dambena qof aan la rabin oo meelna aan lahayn aad noqonay. Nin sarkaala oo Muslim ah oo ciidan muslimiin ah hogaami doono oo dad muslimiin ah difaacaya oo dal Islaamku diintiisa uu yahay u taagana tahay. So taas, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Haddaa cibaadaysato oo Ilaahay ku xirnaato, adaa abaalkeeda helayo. Haddaad dembi gashana, adaa ciqaabteeda helayo. Laakiin inaadan ciqaab helinood mar walba abaalmarinta iyo raalli ahaanshaha Ilaahay inaad hesho oo qof Ilaahay ku xidhan aad noqotaan wada jecelnahay kulligan. Dhallinyaraad tihiin. Ilmahayga waxaan la jecelahay idinla jecelahay, ilmahaygana saasaan la jecelahay. Marka guul iyo khayraan idiin rajayna.